Komishinka doorashooyinka iyo guddiga amniga ayaa ka hadlay xaaladda doorasho ee qeybo ka mid a gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Komishanka doorashooyinka, guddiga nabadgelyada, madaxda ciidamada qalabka sida iyo wakiilada xisbiyada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay si wada jira ugu qabteen magaalada Ceerigaabo waxay kaga hadleen xaaladda habsami u socodka doorashada maanta ka socota guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana shir saxaafadeedkaasi ugu horreyn hadalka isaga dambeeyey komishaneer Cabdifataax oo ah wakiilka gobolka Sanaag u qaabilsan komishanka qaranka, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Faarax Maxamed Berimbir.
Iyadoon warbixinaha kala qaadanay deegaamada Badhan, Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo oo caasimadda aynu hadda ku sugannahay, aanay igula sugan yihiin madaxdii gobolka guud ahaan, barasaabkii, meeyirkii iyo madaxdii amniga. Iminkana ayna soo inagu soo beegmeen iyaguna axsaabtii qaranka. Markaa tan iyo saaka intii aanu maraynay si nabada bay dalka guud ahaan uga bilaabantay, gaar ahaanna waxay si nabadgelya uga bilaabantay gobolkan Sanaag, oonu rajaynayno insha Allah biidni Illahi kariim inay sidaa nabaddaa inoogu dhammaato.
Degmadan Ceergaabay anigu kolley aan ka ahay maayarka, si fiican bay uga socotaa. Degmooyinka kalena waa komishineerku sheegay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay saa ku dhammaato.
Runtii si nabadgelye ah, sidaa komishineerku sheegay, ayay guud ahaan gobolka Sanaag uga socotaa oo fiican oo runtii aad iyo aad u habboon bay uga socotaa codbixintii.
Ilaahay mahadi weeye, wax walba sidii la rabay bay noogu socdaan, ilaa bari ilaa Hawd, dhinac kasta maaragta. Marka laga eego gobolkan Sanaag, wax mukhaalafaado weyn maanan arag.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna kelmado kooban dhinacooda ka yidhi wakiillo ka kala socday labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta gobolka Sanaag.
Guud ahaan gobolka Sanaag si nabadgelyaa ayay uga socotaa. Degmada Ceergaabana si fiican baa looga codaynayaa, komishinkuna si fiican buu u shaqaynayaa.
Doorashada si wanaagsan oo nabadgelyo leh bay u bilaabantay, saaka noogu bilaabantay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceerigaabo.
Nabadgelyadu ilaa hadda waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Waxaan message-ka yagu yahay, haddaan nabad la helin waxba dooran kari mayno.
Gobolkan Sanaag si guud ahaan nabadgelye ayay saaka ugu wada bilaabantay, si habsamiya bay u socotaa codbixintii doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
Xaaladdii ilaa hadda si nabadgelyo leh bay u socotaa. Dadweynaha reer Ceergaabo dhammaan waxay u wada guntan yihiin in doorashada madaxweynaha qaranku si nabadgelyo leh u dhacdo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.